Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Say ii tihiin asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan ii fiicana, aninkana sidoo kaleenta ayaan ii rajeyna. Waa morning cusub, waa maalin kale cusub. Maanta maxay nii wadaa Amiira? Amiir maanta waxay nii wadaa nadaafad isbuuclaha qolka beebiyaasha. Nadaafada isbuuclaha qolka beebiyaasha. Inkastoo isbuuc uu ka badan yahay inta aan nadiifinin sariiraha hoostooda, waa dareemi kartiin maaha, isbuuc uu ka badan yahay, 2 isbuuc sariiraha ilmaha kor ma u qaadin, hoostooda ma nadiifinin. Waa iska mashquulsanay aniga yaa walaalayaal, bini aadam ba marar qaar waa la iska caajisaa. Marka maanta waxaa dhahay mar hore kugu dambeysay samee qolka ilmaha, laazim waa inaasaan sameysiin, sariiraha hoostooda la tirtiro, laga soo haaqo, waayo boor iyo samboor iyo hirgab meelaha ugu nugul laga qaado waxaa meelahan. Markaas sariirihii dhanaa ka baxbixiyey, waa soo haaqaa, waa tirtiraa, waa nadiifinaa, waa clean gareynaa, yaa nal iyo rubiyaa laga soo dhigaa. Cajiinaa sii qastay, cajiinaa ii qasnaay, cajiinkeyga maxaa la dhahaa soo khamiir. Qolkeygan intuu sii liirsanayo qolkeyga already hadda intaas basaan il wadaagay. Waa soo haaqa, waa soo tirtiray, laakiin kuma celinin jooradayaasha iyo alaabta iyo sariirihii meeshooda kuma celinin. Intuu ii qalalayo marka waxaa cajiinaa ii qasnaay, rooti oo macaan badan oo igu qaato. Xilli arooraan ii codeynayaa, caajis caajiskiyaa weli igu jiro. Rootiga caadi uu ahay, rooti caadi le, rooti qaso waa wada naqaanaa inteena badan. Inta aqoonine commentiga igu soo weydiiya, insha Allah waan soo gelinaa sida loo qaso. Laakiin rooti caadi le waa caadi ah u qasay, bur, leewito, sokor, caano, wax yar cusbo, bes intaasaa ku qasay. Wax ukun kuma jiro. Dadaa xataa biyo qandac iyo waxaas ku qasdhahan, waxaas dhan u qasin, biyihii caadiga aa ku qasay iyo wax yar sokor, wax yar caano, leebito, intaas bes la ka kooban yahay. Cajiinka waa markaa fidisid wuxuu ka caawinaa dhexda inuu cajiinka noqonin. Sorry, codka waan laga soo dhexgalay, ilmaha wax weydiinay. Rootiga waxaan ii dhahay markaa fidisiin oo yani khafiif saas u fidisid, wuxuu kaa caawinaa inuu rootigaaga dhexdiisa cajiin noqonin. Dad badanaa arka dhahay dhexda anaga rootiga markaasna dhexda cajiinka kooda iska fidi fidi. Markaa fidisid duuduub, wax alaal waxa ka rid markaas, haddaa dheerdheer xataa aa ka rid markaas saan le duuduuban saaro saxanka. Ani marka naqshadana iga haysa inaan samaysto xoogahana rootina kukus ma aha, rootiga xoogaha warwareega camal ma aragteen, saasay iga haasay, waa garateen soo maaha. Alcumuum waxaan leeyahay channelka kor ha loo qaado, wadadii 10K Kenya aan saaranahay, mar walba waan isoo xasuusinaa, channel kor ha loo qaado, like, share, subscribe, commentiga la iloobin. Team Amiira ayaantan waa jiiftiine, anaga kaligeena nama jiifaan, dadka dhanaa jiifaan, bal anaga aan kacno, dadka anaga yaa aan kicino, dadka kicino iyagana si soo kacaan. Channelka haddaa ku cusubtahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, subscribe. Haddaa ku cusub tahay share intaa noo dhahdid, adina like noo saar, aada umahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe ku ahayne, subscribe dheh, gambaleelka shido sida kuu soo gaaraan fiidiyoda aan soo dhigo insha Allah. Iscaaj iscaaj hadaa maqloosin karaal noqdo, dariska xalaasha waaye, ani kulli waa maqlooya, ininka hadaa maqloosin ma aqaan. Rootiga saana kusoo wadana, waa baxay intay aadahay yaa oghe. Rootiga saana kusoo wadana insha Allah, isla socod wanaagsan.
Waxaa raadinaysid gudahaagay ku jiraan, adig keligaana ogeyn. Farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax. Xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jecelahay inay kheyr ii tahay ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas iyo waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur'aana waa kan i weydiisanaya, sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso, saddex meel meelay aadaysa, ama waa lagu siinaa, ama wax kaloodan war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd oo aakhiradii xanuunka badneed kaaga fujinaya insha Allah. Insha Allah adduunka tii ugu fiicneed waa haysataa, waa ashahaatanka. Haddaa ashahaadanaysid maxaa kuu dhiban adduunyo?
Tan ugu qiimaha badneed oo dhib kasta loo soo maray adiga dhaxalaa ku heshay waa shahaatanka. Waalidkaa muslim ahaa muslim kusii noqotay, alxamdulilaahi dheh, way hagaagaysaa. Nin xaalad istaagsanaanaysa ma jirto. Dawaam alxaal min almuxaal. Waa hal xaalad inaad noloshaada ahaato, wax dhici kara maa isbedel. Ina maca alcusri yusr ay ku dhisan tahay. Qoraxdii soo baxda waa tii dhacdaa, tii dhacdana waa tii soo baxdaa. Marka waxba kaama hadlaysmo insha Allah. Maalmaha qurux keliya sugi waayne, tuugmada Ilaahay iyo dadaal ku gaar. Meeshaan kala soo dhexbax wanaagga, waa meeshu Ilaahay daalacanayo. Waa gaari kartaa, waa noqon kartaa, wax kastana ku hagaagaan insha Allah. Laba ragca xiro, culayska ha kaa tago ee yaa Rabbi dheh. Ee qorax kasta waxaa tiraa wanaagiyaa ii bilowday insha Allahu tacaala. Fikrigaaga iyo qalbigaaga meeshaa rabta kow ku tag. Ee markaa tagtid, "This is my dream" dheh, waxaan ku riyoonaya waa kanaa.
Qolkeygii wuu ii qalalayaan, iisoo dhahoyaa nadiif oo noqday. Abaayooyin commentiga isoo weydiiyeen. Midaa waxay dhahdeen canuuniga iyo faraantiis garaamka meeqo waay? Abaay, canuuniga iyo faraantiga garaamkiisa adoo kugu xiran yahay. Inta aa qaata dahabkana marba si waaye, marna waa garaanka kaca, marna wuu dega. Marka inta garaan adi aa rabtid lee ku dhufsanay intuu garaankaas maray. Abaayo kalena iyadana goostada isoo weydiisa, karinaysna la wadaag insha Allah, diyaar. Abaayo kalena iyadana waxay weydiisay dahabka Jiddo, ay dhahda meeq waaye. Xabiibti, kaas ma weydiinin. Ani badanaan waxaa jeclahaa dadka weydiiya sankabuura, badanaa weydiiya dahabka dubirqaayana sankabuura. Insha Allah tookada dambaa kuu weydiina. Qolkaygii saana uu soo kaliiriyay, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Bacda tacab washida luwaantiisa usoo shiday ku dhaso kaloriina zaaid ugu bixi ay u khafiifto. Kadibna waxaa jikadadii soo aaday, rootigo ii soo baxay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Rooti miyaa mise waa doolsho? Yaa rooti miyaa mise waa isbuunyo? Ammaan afkaaga makaaga horeysa haddaa maqashay. Waatana ilaah gacmahayga iyo aqligeyga yaa iyo xoogeyga iyo barakeey. Waxaa la dhahaa nafsadaada hadda ada amaanin, ada umahad celinin iyo umahad celinaya. Marka waa kaasee, maasha Allah, rooti soft soft waa weliba manii taaban, inaa taabtaa fiicneed, zaaid u soft u yahay. Shaahi bigees iyo haas inaa ku cabo rootigaas qaleelkiis inaa ku cunaa jeclaa ani, shaahi bigees aa ku cabo. Video kale intaa haddaa soo gaartay, aad iyo aad kaga mahad celinaa, aada u mahadsan tahay. Videogan video ku xigana intaa ku kulmi doono axbaabi, waxaan iga tagi doonaa caafimaad. Please like, share, subscribe ha iga iloowin. Commentigana waxaa doonteed kusoo qor insha Allah, video ku xigaa kugu jawaaba. Lambarka gabadhan insha Allah kan biinkaan igu soo qabana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.